Shirkadda Dahabshiil Group ayaa si weyn uga dhex muuqatay shirweyne ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Maaliyadda iyo Bangiga Dhexe ee Somaliland oo lagaga hadlay wada shaqaynta iyo isku xidhnaanta hay-adaha maaliyadeed ee dalka. Madaxa suuqeynta ee Dahabshiil Group, Mudane Sacad Muuse, ayaa ka warbixiyey adeegyada kala duwan ee shirkadda Dahabshiil Group ay kaga qayb gashay shirweynaha baananka iyo shirkadaha maaliyadeed ee Somaliland. Waxaanuu xusay in Dahabshiil Group uu yahay hormuudka shirkadaha iyo hay-adaha maaliyadeed ee Somaliland ee qaybta ka ahaa shirweynaha, sida uu hadalka u dhigay.
Maanta aad baan ugu faraxsannahay inaan ka soo qayb galno shirka bangiyada iyo hay-adaha maaliyadda oo ka socda Mansoor. Sida uu og tihiinba, Dahabshiil waa hormoodka hay-adaha maaliyadeed ee Somaliland. Adeegyadan ku soo bandhigaynay carwadan iyo guud ahaanba adeegyada Dahabshiil Group.
Madaxa digitalka ee shirkadda Dahabshiil Group, Mudane Fu'aad Axmed Nuux, ayaa dhinaciisa tilmaamay in shirkadoodu ay qayb libaaxle ka qaadatay abaabulka qabsoomidda shirweynahan ay isugu yimaadeen shirkadaha iyo baananku. Waxaanuu sidoo kale uu tilmaamay Mudane Fu'aad in bulshadu ay labada maalmood ee soo socda ay ka heli doonaan adeegyo cusub oo casri ah.
Adeegyada halkan aan ku hayno waxaa ka mid ah adeegyada Dahabshiil Bank International oo ay macaamiisheedu ka heli karayaan maalgelinta oo xadiyo kala duwan oo laba nooca: maalgelinta ganacsiga waaweyn iyo maalgelinta ganacsiga yar oo laga helayo microfinance-ka. Waxaa kaloo halkan aan kusoo bandhiganaa maanta adeegyada cusub ee aan macaamiisheeda ku bishaarin waxaa ka mid ah online banking portal, oo ah system cusub oo u sahlaya macmiilka Dahabshiil xisaab ku leh inuu xisaabtiisa ku maamuli karo accountkiisa online ahaan, isagoo la siinayo user iyo password, deetana uu kombyutarkiisa intuu ku isticmaalo accountka meesha uu doono isagoo jooga adduunka uu deetana xisaabtiisa maamulan karayo, lacag ka diri karayo, u diri karayo account kale, soo xawilan karayo, eDahab ku shubi karayo.
Xamse Xirsaxayd, wararka laanta afka Soomaaliga, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.